Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka falanqeeyo mise inaan wax yar ka sheego muuqaal mise documentary aan sameynay 2 usbuuc ka hor. Documentarygan waxaa u sameynaynay qolo aan la shaqeeyo oo la dhahayo Radio Generation. Documentarygan wuxuu ahaa documentary ku saabsanaa drought, mise aan dhahane abaar, abaartaas oo ka jirto hadda dhulkeena ee Soomaalida degan tahay badi North Eastern Kenya. Haddii aad ogeen, ani waxaa ka imaaday Gaarisa, waxaana ahay reer Gaarisa. Markay noqoto abaar mise drought, waa wax mostly anaga caadan oo ah. Mararka qaar waxay gaartaa heer oo aan dhihi karo xaaladda ayaa aad iyo aad u xumaanaysa. Qolada aan la shaqeeyo hadda waxay noo direen meel la dhahayo Dejabula oo ka mid ah Wajeer South, Wajeer County. Markaad diyaarinaysid documentary sidan ah mise muuqaal sidan camal ah oo aana isku diyaarinaysid inaad soo duubtid oo aad u aadid magaalada aad joogtid magaalo ka fog, waxaa lagaga baahan yahay inaad waxyaabo badan sida inaad haysatid all your cameras. Haddii lacala camera u baahan tahay, inaad kamerooyinkaaga qaadatid, haddii hal tahay, haddii laba tahay. Anigana documentarygan waxaan watay kameradeeda hadda aan wax ku duwanayo oo ah 250D. Waa kamera aad iyo aad u yar oo Canon ah, laakiin wax qabadkeeda ayaa zaa'id u weyn. Qaybta labaad waxaa waaye inaad diyaarsatid lensaskaaga mise lenska aad rabtid inaad wax ku duwato. Ani normally waxaa isticmaalaa 50 mm oo hadda aan isticmaalayo currently. Sidoo kale waxaa isticmaalaa kan oo ah 70 ilaa 300. Waa marka aad rabtid inaad qabsatid shot aad iyo aad u dheer, shotkaas oo aad ka baqaysid in lagu mashquulo mise xataa uu subjectka uu kaa carar haddii aad lacala rabtid inaad u dhawaato. Sidoo kalena waxaa muhiim ah inaad haysatid batteries. Bateriyaha kamerada of course waxay yihiin shay aad iyo aad muhiim u ah markaa documentary aad sameynaysid mise markaa u safraysid muuqaal sida camal ah. So aniga waxaa haystaa baterigan kusoo gaday kameradan iyo mid kale oo extra ah. Sidoo kalena waxaa watay charger oo labadaba charge gareynayo. Tan afraad oo iyadana aad iyo aad muhiim u ah waxaa waye storagekaaga inaad iska saxdid. Waxaa laakiin inaad haysatid laptop memory card hadda isticmaalaysid bis, taasna waxaa laakiin inaad dhib aad iyo aad ku keento. So ani waxaan qaatay 2 terabyte SD card oo aniga aan isticmaalo. Ku kalena isagana waa haystaa 1 terabyte, laakiin kaas mostly contentkeyga waxyaabahaas ku isticmaalaa. Sidoo kale waxaan gadanay flasher oo ah almost 256 GB ah asagana. Waxyaabahan waxay kaa caawinaysaa mise waxay muhiim u tahay inaad qaadatid muuqaalada aad soo duubtay in ay kaa dhumin, waayo markaa documentary sameynaysid waxaa u safraysaa meel aad iyo aad u fog, si hadda maanta anaga u safarnay. Okay, waa safartay, waxaa soo wareysatay dad badan. Dadka aad wareysanaysidna ma aha dad meel kuu taagan, waa dad hal mar chance aad ku helaysid mise 1 minute mise 2 minute ku siinayo. Halkaas mar aa rabaa inaad muuqaal ka samaysid. So muuqaaladaas aad soo duubatay, haddii lacalla memoryga dhex ku dhaco mise memoryga kaa dhumo mise something happens, waxay noqonaysaa wixii aad u safartay mise lacagta lagugu bixiyay mise meesha aa aaday in ay khasaara noqoto. Taasna aad iyo aad ayaa la iskaga ilaaliyaa. Waana aniga ahaan waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan markii aa aadaysid safar mise marka aad sameynaysid muuqaala sidan camal ah. Storage is always the first priority. Okay, haddii aan gees u dhigo waxyaabihii isku diyaarista, waxyaabahaasi muuqaal sameynta documentarygaas, waxyaabahan kala kulmay magaaladaas aan joogay markaas waxay ahayd waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan. Markii aad dhegeysatid dadka sheekooyinka ay ku sheegayaan, markii aad ogaatid dadka xaaladooda iyo waxyaabahay soo mareen, markii aragtid biyo la'aanta jirto, markii aragtid qoraxda jirto, markii aragtid, I mean, wax walba oo meeshaas markaas ka dhacayo. Of course waxaa u tagnay inaan soo duubno muuqaal documentary aan tusino dadkan sheekadooda, sidoo kalena aan gaarsiino in codadkooda meel aad iyo aad u dheer. Still markaan situationkaas anaga ku dhex jirnay, waxaa dareemayay, especially aniga, waxaa dareemayay in aan aad iyo aad u nicmaysanahay, in aad iyo aad Ilaahay unuu siiyey privilege, in nimco aad iyo aad u weyn aan haysan. Waayo haddii aa haysanin biyo macaan aa cabaysid, haddii maalin walba qoraxa dhex taagan tahay, haddii abaar zaaid ay jirto, xoolihii dhan ay kaa dhamaadeen, I mean, waa fahmi kartaa, waa meel aad iyo aad u xun. Documentary markaan sameynaya, waxyaabihii aad iyo aad muhiimka u ahaa mise waxyaabihii aan kasoo bartay waxay ahayd in aan mar walbo aan Ilaahay ku shukriyo oo aan calacal mise aan dhihin waxaana iga maqan mise waxaana u baahana mise aan u baahana. Waayo sometimes waxyaabaha anaga haysano mise meesha anaga aan joogno dad ay u tahay Riyo mise dad ay u tahay wax aad iyo aad u weyn. Taas marka xagga u dhigno, marka u imaado editingka, editingka wuxuu ii ahaa shaqo aad iyo aad u fudud, waayo kan ma ahayn documentary u hore aan sameeyey. Wuxuu ahaa documentary, I don't know, intaasoo documentary soo sameeyey. But still markay imaato editingka, waxaan ku qaatay waqti aad iyo aad u badan, almost 3-4 days miyaa ku qaaday. 2 maalin aan ku edit gareeyay, maalin saddexaad waxaa u diray revision, waxyaaba badan soo bedelay. Maalin saddexaad waa la ogolaaday, saas ayuuna online-ka ku aaday. Waan isku diyi doonaa insha Allahu tacaala haddii aan waqti u helo inaan kasoo sameeyo step by step editingka iyo stylada raacay iyo waxyaabihii laga rabo inaad sameysid markaa muuqaalkaas camal edit gareynaysid and many other things insha Allahu tacaala. Sidoo kalena haddaa rabtid inaad daawatid muuqaalkaas mise documentarygaas, linkii u hore oo muuqaalkan hoostiisa ayaa ka daawan kartaa insha Allahu tacaala. Aniya ah aan kusoo celiyo mar kale, markaa documentaryga sameynayay waxaan dareemay mise wuxuu i tusay in ay muhiim tahay inaan mar walbo Ilaahay ku shukriyo, waayo waa documentary aad iyo aad noloshayda u bedelay. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, please nagu soo bir. Haddii aad rabtid inaan muuqaal sida aan soo sameeyo maalin walbone, of course subscribe noo soo saar insha Allah. Intaan muuqaalkan muuqaalkii xiga kulmayno, waxaa jirta xayeysiin kale oo aan soo sameeyey oo aan ayadana inta maalmahan aan joogay muuqaalka hadda maanta aan duubayo aan soo sameeyay ayadana insha Allahu tacaala muuqaalka xiga ayaan kasoo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aniya intaan muuqaalkaas aan ka gaari doono, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama xasal xabiibi, bye.
On the outskirts of Dadajabula town in Wajir County, northern Kenya, pastoral families are watching their livestock die. The rains have failed repeatedly. What was once grazing land is now dry earth. For communities here, livestock is survival, and survival is becoming harder. Nearby settlements, including Garas, have been hit just as severely. 66-year-old Aden Ibrahim Osman says he has lost most of his goats and all of his donkeys to the drought. The animals were his main source of income and transport.
Weli tan oo kala ma aanan arkin. Eri saddex tiri gaara aan lahaay, eriga asagaa hadda haluukaan ugu tagay wax 70 neef ahaan subaxaan ka wadaa. Ilmihiina kareeto aan ku qaato waa waayey, labadii dameeroodba way baktiye.
For Aden, the drought has taken not only livestock but his financial stability. Mohamed Nur Umar has lost more than half of his goats and several cows. The remaining animals are weak.